Garoonka walaal tolo intuu socday baa tiri?
Ilaa rabaantii buu socday. Dhismihiisuna aad buu socdaa. Si qurux badan buu socdaa, weli hawshuna way socotaa. Ciidda safo waxaa la keenay ilaa dibadda la keenay xaggaa Sacuudiga.
Sacuudigaa laga keenay.
Oo jee ciidda lagu buuxinayay weyaan.
Roobku waa qaaday saaxiibayaal, maasha Allah, dhulkii xareed baa wadhan. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, goor ay idiin tahayba wanaagsan. Annaga waxay noo tahay waxa weeye gelin dambe oo casara. Maanta waxaan ku suganahay garoonkii caanka ahaa, garoonkii quruxda badnaa, Xaaji Daahir Stadium oo ku yaala magaalada Boorama. Halkan ayaan idinka duubi doonaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal, waad ku raaxaysataan. Garoonka maxaa ku cusub waan isla dhex mari doonaa, asxaab bay la socota insha Allahu tacaala. Iminka saad arkaysaa roog cusub baa yaala namarsha saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkiina bartan buu inooga bilaabmi doonaa. Yaa igu weheliyey maanta muuqaalka? Maastiko iyo waxa weye ninkii Maahir ahaa.
Aad salaamay. Waa muuqaalkii labaad aan kasoo muuqanno. Waxaan ku sugannahay Xaaji Daahir Stadium ama magaciisa loo yaqaano caanka Birole.
Waay.
Waa garoon.
Birola loo yaqaano magaca.
Birola loo yaqaano, ha. Waxa weeye dee garoon aan ku maalin weeye. Wakaa dee dhismihiisa waa socdaa iyo quruxdiisa. Masraxana reer Boorama waxay u yaqaanaan masraxa riyada.
Riyada.
Markaas ha muddo 4 sano u xidhnaa. Alxamdulilah, haddeer waa la dhameeyey, dowladda dhamaysay, aadna uga mahad celinaynaa. Wakaas waa aragtaa.
Namarsha.
Maanta laakiin jawiga xitaa aan kusoo beeganay sheekow. Waa saaxib, waa another level wey. Waxa weeye saakana muuqaal baynu sameynay, waad ogey. Maantana waxaan dee saakana maantana waa inay muuqaal kala duwan galabnimo ay noo tahay. Waxa weeye dee waxaan leenahay asxaabta wakaasi garoonkaas dhismaa ku socda. Waxa weeyaan dhismahaasi uu socon doonaa insha Allah. Hadda birihii wixii oo dhiman odii arka waxaan ciida qaar waxa weeye ciiddii madoobeyd garoonka marka ciid yar madow lagu shubo maad aragta? Ciid yar baa jirta lagu shubo oo markaa madow madow waa maxaa la shaaga haa shaag baa lagu shubaa, shaagii iyo ciiddii iyo howlihii waxa waa diyaar. Taraboonada la dhisaya de garoon waxaa laga soo saaraya adigu Camp Nou oo kale ama Santiago Bernabeu oo kale Ya ayaa laga soo saaraya insha Allah.
Allah Allah.
Marka wuxuu noqon doonaa garoonka lagu qaban doono markaa Somaliland Cup kaabiskeeda oo dhan lagu qaban doono. In badan iyo badan buu xidhnaa, maasha Allah. Insha Allah waana loo sameynaya. Xaggaas kalena isagana waa kaada arkaysa waxa viewgiis qurxinaya waa Safari Hotel.
Safari overtime nooga muuqda.
Ha, five starka Somaliland oo dhan weeye.
Oyoyoy.
Marka waxa weeye saaxiib, kusoo dhawaada leenahay asxaabta reer Boorama, aad baan idin salaamay.
Maasti ka hadhay.
Xaaji Daahir Stadium oo loo garan og yahay oo caan ku yahay Birole Stadium.
Waa markaagii koowaad, waa markaagii koowaad waa garoonka.
Ma aha, wuxuu cidna naga tag.
Wallaahi.
Ku ciiday, ku ciiday, ku ciiday.
Ma garanaysaa?
Waay.
Garoonka qurux badan ba waxa weeyaan Boorama loo dhisay. Waxa weeye waa garoon aad u weyn, tartamada waxa weeyaan gobolada Somaliland lagu qaban karo dib. Garoon hadda la wado si arkaysaanba iminka baa rinjigii la mariyeyba.
Maadaama saaxiib Garoon maadaama joogno, kubadda sidaas ku tihiin, Arsenal waad xidhantahay.
Wuu fadhiyaa garoonka, way ka hayaan. Kubadda waxaan isku nahay waa hobbigii ahaan jirta, ma garanaysaa?
Halkaad ka ciyaartaa?
Anigoo yarba ka fadhiistay.
Halkaad ka ciyaartaa?
Weydiinaya kubadda ciyaartida dhintaad.
Aniga dadkii garanaya way garanaya, ciyaal xaafadka aniga is garanaa. Anigu waxaan ahay player weyn oo soo jeebanay, laakiin kubadda anigoo yar baan ka
Horta ii sheeg, dowlad deegaanka garoonkan garoon u dhigmi maba jira baa leeyahay.
Garoonka.
Ha, garoonkan garoon u dhigmi hal mid baa jira, Jigjiga ku yaala.
Jigjiga Stadium, Godoy Stadium hadda laba sidoo kan oo kale, Dhagax Bur Stadium hadda kale sidoo kale labo saddex garoon baa ku yaala.
Saddex garoon.
Saddex garoon oo Kama weyna, waa kan.
Kan kama weyne laakiin saaxiib. Waa waliye. Taraboonadaas maad arkayn?
Ya.
Kan hadday yidhahdaan saa uga Jigjiga Stadium isku soo saa ma isku yar noqonaysa.
Waa ninka uu igu turanaya, waa reer Bore, waxa weeyaan garoonkoodii waxay siinaya, laakiin garoon runtii aad iyo aad weyn oo qurux badan baa laga dhisay. Saaxiibka Shaka maanta waxa weeyaan ka diyaarinay muuqaal qurux badan. Tarbunadii hore xagga waa inooga muuqda, waa kuwii hore sida arkaysaanba.
Sheekay,
Insha Allah waxaan rajaynayaa maalinkii la fura in aan maalin aan ka daawada isagoo lagu ciyaarayo.
Saaxiib, garoonkan waa inaad horta kaba buuro u gashataa.
Kaba buudha.
Ood xaggaa gashaa. Kawdhe.
Waay.
Taasina waa kaa diyaaro markaad labaadeed soo laabato. Maanta baan inoo ballaminaya.
Halkaa ma carara. Waa sax.
Madyar ordi.
Halka in yar, in yar.
In yar baan ku Orod bal orod wey. Dhulku wuu cuslaaday.
Armaan cuslaane.
Hayaay. Welcome to Xaaji Daahir Stadium.
Waar kaalay. De jawigun waa another level, waa kay gaaladu tidhaaho oh my God.
Ha wallahi, roob baa
Roob baan hayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maxamed mastuura. Mastuura.
Mastura.
Mayba ka Ninkii maastika uu ka hoyday waa bilaa finaanad, ma garanaysaa?
Bila biyo nani
Weli marka roobkaan ka yara dhuumanayna.
Laakiin maanta ka dhuuman mayno.
Sax, wallaahi ka dhuuman mayno.
Ka dhuuman mayne, asxaabteen soo tusanaa, qaybta tarabuunna soo tusanaa. Marsha tarabuunka waa kan, ku qabo, ku qabo. Waxa weeye halkan waxa weeye waa tarabuunka.
Ciyaar daawanaysa u qabo.
Aye.
Waxaa ciyaaro badan daawatay niyo.
Eeg, imika waxaan joognaa, saaxiibayaal, waa tarabuunka halkan maa siga soo istaag.
Qaybta waa qaybtan aan ku sheego, waa qaybta VIP da.
VIP da waa iga dhicin, iga dhicin.
Qaybtan aan ku sheego hadda aan ku suganahay waa qaybta VIP da garoonka waqtigii hore u ahaa. Iminka VIP qurux badan baa xagga laga dhisay, ma garanaysaa? Laakiin qaybtan waa markii hore, waa VIP da hore.
Waa VIP da, waa qaybtii, waa sectionkii hore. Saaxiibayaal, soo aad arkaysaan waxa weeye garoonka weli dambeeya. Ciyaartu waa meelaha la fadhiisto markay adkaato. Marka qaybtan waa qaybtii martida, weliba gaar ahaan VIP da.
Madaxda.
Madaxda. Halkan kalena waxa uu talagalay waa martidii. Maanta roob baa daaya, saad arkaysaan. Eeg, roob baa daaya.
Jawigani waxaa isku soo bixi lahaa, ma taqaanaa? Kubad. Waa ciyaarnimada taa.
Wallaahi way macaan.
Jawigani kubadda macaan.
Waxaan kalaan soo tusayaa waxa weeye qaybta halkan nooga muuqataana waxa weeye qaybta lagu talagalay tarabuunka iyo dadweynaha. Marka halkaa waxay nooga muuqda waxa weeye iyaduna cagaf. Cagaftana waxa weeye waa tii simaysay garoonkay simaysay, maadaama garoonku waxa weeye dayactir lagu samaynayo oo lacag badanna ay gashay, waqti badanna uu galay. Saa arkaysaan halkan waxay nooga muuqda ciidan. Kolley ciidan waxa weeye iyo waxa u hadhsan, Allahu mustacaan. Iminka ciiddii waa lagu goglay, waxa hadhsan sheegii ilaalin lagu ilaalinayay frictionka ama qofka inuu ku dhaco, maadaama uu yahay roob, roog cusub uu yahay. Sidoo kale waxa u hadhsan, waxay qabsada wax, sidoo kale waxa u hadhsan birihii, waxa kaloo u hadhsan waxa weeye xariijimihii. Hayaay, roob mahigaana daaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad arkaysaan, waad arkaysaan. Maanta macal kamaanaan hoyinin roobkii saan muuqaal qurux badan, saaxiib yaal, idinku diyaarinay. Halkan waxaad arkaysaan cagacagafyadii dowladda hoose. Halkan waxaa ku taalla dowladda hoose ee degmada Boorama. Halkaa ugu qaba asxaabta.
Waa kuwa arka.
Wakaa. Tani waa tii simaysay roogga. Tani waxa weeye tii markii hore lagu shaqaynayey garoonka lagu sameeyey. Qaybaha kale ee cusba, saaxiib, xaggaasay nooga muuqdaan. Waxaa kaloo aynan ilaawi karin inaan xusaynaa, garoonku wuxuu leeyahay laba albaab. Albaab waa kan, albaabka kalena waxa weeye waa kan ka soo gala halkaas ku yaalla. Marka roob weyn baa daaya, roobkaas baan doonaynaa inaan kaga yara galno halkaa. Waa ka yara caranaynaa insha Allahu tacaala. Dii kale kamaradaha iyo daroonnada iyo waxa iseenaa naga qoyaya. Aan ka yara cararnayna carrisi. Waryahay, wallahi laakiin waa xaalad Soo jeedi, haniga tar.
Ay waa qoyni. De ma jaraye, ma jaraye.
Waa xaalad kale.
Waa xaalad kale. Ku soo dhawaada Xaaji Daar Stadium. Roob waliyan hele, saaxiibayaal ah.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War saaxiibayaal, muuqaalkeen non stop buu ahaa, maynaan joojinayn. Wale ku qaban wahayga. Waad arkaysaan dee, waa qoynay intaara keliya haddaan soo corinay maas. Alxamdulilah. Garoonka iyo baljooga iyo ceeryaanka saa xaggaa inoo muuqata maarata soo heraysaana waxa weeye qaybtii kale. Garoonkana waa garoon aad u weyn, maasha Allah, maasha Allah. In yar kadib markuu qaado insha Allahu tacaala ayaan idiin soo wadaynaa qaybta kale hadhsan. Idinkuna nagu support gareeya, subscribe, like. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal. Imika waxaan fadhinaa waxa weeye qaybtii tarabuunka ee VIP da ee uu lahaa garoonka Xaaji Daahir Stadium. Saaad arkaysaan xaggaa naga hooseysa waxa weeye waa garoonkii, waa qaybtii ciyaartooyada ay ku ciyaarayeen. Roob mahiigaana waxa weeye nahaya. Halkaas saad arkaysaan buur weyn bay nooga muuqatay, hase ahaatee way qarsoontay oo ceeryaan iyo waxaan ku idhi jawgaa saaqariyey. Halkaa waxay nooga muuqanayay hoteelkii weynaa ee caanka ah ee Safaari. Sidoo kale isna waa qarsoomeeyo, ceeryaantaa qarisay. Alxamdulilah, Ilaahayo waxaanu leenahay raxmadda aadna siiso waanu kugu mahadnaqaynaa. Mid aad wax nagu yeeshan Ilaah ha nooga dhigin. Saaxiibayaal, fariinta halkaan marinaya waxa weeye in laga faa'iidaysto roobka iyo biyaha iska yaacaya si looga baxo waqtiyada adag. Muuqaalkeenina waa inoo soconaya haddii alla idhaahdo. Garoonkan waqti badan ayaa waxa weeye la waday, maal badanna waa la geliyey. Sidoo kale tartamada caalamigana in uu qayb ka noqdaa laga yaabaa. Annagu imika waxaan fadhinaa qaybtii tarabuunka ee VIP ga ahayd baan fadhinaa. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, Jawigan lagama sheekayn karayo, waa jawi aad iyo aad u macaan. Raxmadiina waa daaday, imanka birihii ayaa u harhsan iyo laymankii waxa weeye garoonka la dhex marinayay. Sidoo kale garoonkan waa garoonkii lagu tukaday maalinkii ciidkii. Muuqaalkan horaan hore usoo duubayna waa ku jiray. Dad aad u fara badan ayaa waxa weeye uu qaadaya. Roobkaa naga qaado, roobka markuu naga qaada baan garoonka dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalku wuxuu xaqa u lahaana siiya saaxiibayaal. Aad baan idin salaamaynaa, isla socod wanaagsan, isha nagu haya isha. Roobku waa qaaday saaxiibayaal, maasha Allah. Dhulkii xareed baa wadhan, aan idin tuso balaa, dhulkii xareed baa wadhan. Saacaddan oo kale waa tii la isilaalin jiray, ma garanaysaa saaxiibayaal? Dhulkii waxaa isbuuxiyey biyo. Bal tus asxaabta biyaha. Saad arkaysaan biyaha isbuuxiyey. Annaguna garoonkan gelayna haddii aan la idhaahdo, waxay noqonaysaa inaan raacno qaybta shayga gowdhaha dee. Haddii kale qadaadka isu istaagaysaa gowdhaha. Kabahana lama qaadi karayaba. Waxaan baleeg, waxaan wata bale. Kamaradihii iyo moobilada saaxiib way naga qoyeen maanta, sababtoo ah weeye roob mihigaanaan helay. Imanka waan iska bixinay kabay. Saad arkaysaan lugahayaga ninka maahir ee kamarada duubayaaba waa cagaagana, maadaama ilaalinayno garoonka quruxdiisa. Dhoobo weyn baa waxay saaran. Halkani waa halkii labada birood laga sameynayey. Bir waa tan, birtii kalena waxa weye bartaasay nooga muuqataa. Sidoo kale halkan waxaa iyadana aan ka maqnayn tarabuunkii ay dadku fadhiisanayeen. Qaybtaasi waxa weye qaybtii laga maamulayey hawsha garoonka.
Ku darso, saddex albaab buu leeyahay.
Saddex albaabna waa leeyahay.
Allah.
Saddex albaab, qaarna madaxda ka soo gasha, qaarna waxa weye shicibka ka soo gala, Qaarna ciidanka.
qaarna ciidanka.
Marka halkaa mid baa ku yaalla kowdhe.
Kan badanaa ciidanka ka soo gala, kan shacabka ka soo gala.
Kaa ugu qabo.
Kan ciidanka ka soo gala.
Kaa ciidanka ka soo gala.
Ha, ciidanka ilaalada.
Waay, kaana shacabka.
Kaana shacabka ka soo gala.
Waay.
Kanna inay madaxdu ka soo gashaa laga yaabaa, oo waxa weeye ay dee markaasi meelahan soo fadhiistaan oo kale.
Okay, kani waxa kiyey madaxda weeye. Halkan saaxiib yeel waxaa nooga muuqda waa kiishash cadcad bay nooga muuqda. Kiishashkan ciid baa ku jirta. Ciidan waxaan filayaa in meel kale laga keenay, waayo package bay ku jiraan. Qaarkasan imanka waa xidhan yahay oo waxaa laga Daboolay qoyaanka ayaa, maadaama ciid tahay inay isku dhegto ayaa waxa laga xidhay, roobka laga xidhay.
qoynaya.
Marka waad arkaysaan sideeyaasheeda. Marka ciidan waa ciiddii garoomada. Waxaan taasina noo sheegaysaa inaan hore u soconnay, maadaama aynu waxa weeye isticmaalayno tii lagu talagalay Ha, ciid moolgaraysan isticmaalayno, tii ugu fiicneed magaraansa ee garoonada.
Ciid moolgalays.
Marka guntiga gabagabadii baan saaxiib yaal ku jirnaa. Maanta waxaan jeclaysanay inaan idiin duubno muuqaalka quruxda badan ee ku habsanaya waxa weeye garoonkeena Xaaji Daahir Stadium. Markaa waad arkaysaan baaxadiisa. Waxa imika halkaa ku arkaysaan waa cayayaankii raaye.
Ayaxa.
Ayax maahan.
Hee.
Roob la dhac baa la dhahdaayo. Roobkay waxa weeye marka roobku dego ayay soo baxaan. Markaana xamaam ayaa jooga. Marka maasha Allah waad arkaysaan, waxaa sidoo kale jooga waxa weeye ciidankii ilaalinaya garoonka, kuwaasoo iyaguna maasha Allah had iyo habeenba u heelan. Waxa weeye mar walba heegana soo roobda ayuu imika waxa weeye ciidankaasi joogay. Marka maasha Allah baan leenahay saaxiibayaal. Ninka odayga waxa weeye nimadii goobjooga ka ahaa garoonka, iminkana jooga, nagu soo dhaweeyey, aad buu mahadsan yahay Siyaad. Siyaad, walaal soo dhow.
Walaalo, nabad waa ku salaamayaa.
Waay, garoonka walaal tolo intuu socday baa tiri?
Ilaa rabaantii buu socday. Dhismihiisuna aad buu socdaa. Si qurux badan buu socdaa, weli hawshuna way socotaa. Sidaa weeyaan.
Ciidan tolo halkaa laga keenay, baashan ciidan safan?
Ciidda safo waxaa la keenay ilaa dibadda la keenay, xaggaa Sacuudiga.
Sacuudiga laga keenay.
Oo jee ciidda lagu buuxinayay weeyaan.
Haa, ji ciidda lagu buuxinaya.
Oo Si aanay ciyaartoygu u subarxoon moogta weeyaan.
Buuxinta laakiin muddo badan qaadatay.
Buuxinta muddo badan qaadatay, oo intii la buuxinayo oo dhan bay kor loo soo qaaday. Hog bay ahayd, balle buu ahayd meeshu ceelba. Kor baa loo soo qaaday imika. Ya.
Haa, si fiican.
Si qurux badan baa imika aad loo dhisay.
lagu wadaa. Haa, tolo intaa lagu talagalay inuu qaado garoonku ma la cabiray marna?
Wallaahi, Dad badan buu qaadaya garoonku aad.
Dad badan buu qaadaysa.
Waa la weyneeyo, aad buu qaadayaa iyo aadna loo dhisay dee ujeedkaas oo dhan.
Si fiican. Laga yaabo in lagu qabto soomaa tartanada?
Tartanada imika soo socda in lagu qabto ayaa imika la sugayaa Oo la rajaynayaa.
Soo ma? Si fiican, aad ba mahadsantahay. Muuqaalkeenana saaxiibayaal Barta baa kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.